Inkastoo imtixaanka intaana maanta fadhiisan ka hor cabsi yar inaga haysay, haddana labadii maado horreeyey Ilaahay uu noo fududeeyey. Horta qof walbaaba wuxuu jecel yahay inuu noqdo, ma ogtahay, marka dee uu ka baxayo secondary-ga, jaamacad caan ama fa kale wuxuu doono ba ahaado. Horta ani waxaan jecelahay inaan ku biiro waxyaabaha social work-ga, waxyaabahaas baanan saaid u xiiseeyaa.
Hala mustaqbal waan sii wadaa inaan nolosheeda maalmeed insha Allah, xaafadeeda iyo hooyada iyo farxaddeedan waan jecelahay iyo mustaqbalkaygaba inay qurux badnaado.
Waxaan ku tilmaama ma garanaya dareenkayga, naxsani iyo adaygba labadaba ulaa. Midda kale, maanta imtixaanku isku mid waa inuu kala duwanaa imtixaanku.
Oo ay wadaya ku baxaan sanadkan. Horta imtixaanku iska yar farsamaysan yahay, laakiin ardayda waxaan
Guud ahaanba Somaliland saaka waxaa looga dareeray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare afraad iyo dugsiyada hoose dhexe sideedaad. Arday ka badan 38,000 oo arday ayaana saaka u fadhiistay. Haddaba qaar ka mid a ardaydaasi ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan maalinkan imtixaanka ee gebagabada hayaanka dheer ay soo wadeen. Waa lagu horey saabtiifiin kugu soo dhaweynaya, nooga waran dareenkaaga.
Walaa waan dhaway, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Asma Maxamed Xasan, waxaana ka mid ahaa ardaydii u fadhiisansay imtixaanka shahaadiga ee form four-ka. Walaa haddaan dareenkayga ka waramana, hortu sina waan u faraxsannahay oo like waxaan noo soo dhow waqtigii aan dhammaynaynay secondary-ga iyo intaas sane tacab iyo waqtiba nagu soo baxaya. Inkastoo imtixaanka intaana maanta fadhiisan ka hor cabsi yar inaga haysay, haddana labadii maado horreeyey Ilaahay uu noo fududeeyey. Sidii aan moodaynayna imtixaanku muu noqonin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa un inuu kuwa dambena saa uu maanta noogu guuleyn doono.
Bal rajada is leedahay, rajaad qabtaa intee laagtay rajadaadu?
Horta wallaahi Ilaahay mar walba waxaad ka rajayso maad ka heshaa kowdhe. Ilaahayna rajo like aad u ballaaran baan ka qabaa. Aniga nafsad ahaanteeduna dadaalkaygana rajo aad weyn baan ka leeyahay.
Iminka hayaankii waxbarasho ee dheeraa baad dhammaynaysaa, waxba kaaga maarsana, maalmo kooban baa kaaga harsan. Maxaad is leedahay, maxaad is leedahay noqotid, maxaa markaad iminka ka dhamayd afoor ka baxdo, maxaad is leedahay qabo, maxaa kuu qorshaysan?
Horta qof walbaaba wuxuu jecel yahay inuu noqdo, ma ogtahay, marka dee uu ka baxayo secondary-ga, jaamacad caan ama fa kale wuxuu doono ba ahaado. Horta ani waxaan jecelahay inaan ku biiro waxyaabaha social work-ga, waxyaabahaas baanan saaid u xiiseeyaa.
Hayaan soo wadeen, bal ka war dareenkaaga.
Dareenkayga wallaahi waa dareen iska, wallaahi waxaan ku tilmaama ma garanaya dareenkayga, naxsani iyo adaygba labadaba ulaa. Midda kale, maanta imtixaanku isku mid waa inuu kala duwanaa imtixaanku. Marka wallaahi dareenku maanta imtixaanka waxaa ardaydu way kala duwanaayeen.
Kala duwanaa
Imtixaan ardaydii galaaskana la gelasay loo dhiibay ayaa arday kalena imtixaanka kale loo dhiibay, haddana isku galaas may ku gelinay. Marka wallaahi dee dareenkayga waa dareemaysaa sida nimka wadlayo ya.
muddo dheer oo hayaan soo wadeen waxbarasho ayaa idiin soo gabagaboobaya, bal xaggaa kale markaad ka eegto dareenkaaga waa sidee?
Halkaa kalena wallaahi waa dareen farxadeed, maadaama waan soo soconnay 12 sannadood oo imika marana xaggii ugu dambeysay. Insha Allahna guul baan rajaynaa inaan guul la taaban karo aan gaari doono. Marka dareenkayga waa dareen farxadeed, maadaama oo maanta aynu ku jirno aan caafimaad qab ku soo gaadhnay 12kii sanne waxbarashadu noo soo dhammaadeen, ay noogu soo dhammaadeen caafimaad qab. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay darajo khayr qabtana siiyo.
Maanta imtixaanka waa noo bilaabmay, waxaan rajeynaynaa guul. Dareenkayguna saaxiib aad iyo aad buu u fiican yahay. Dhammaan ardayda waxaan rajeynayaa inay guuleystaan oo ay wadaya ku baxaan sanadkan. Horta imtixaanku iska yar farsamaysan yahay, laakiin ardayda waxaan ugu maxay ahaatay aan u rajeynayaa rajo wanaagsan insha Allah.
Imtixaanku suu farsamaysan yahay?
Imtixaanku niyo uu yare adagii saaxiib yaal. Wallaahi iminka maadadii dambe oo kale iminka waa iska yar adkeyd, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaanu maxay ahaatay uu khayr noqon doono.
Hayaan dheer oo aad muddo soo waday baa ayaa kuu dhammaanaya, bal ka waran dareenkaaga, rajadaadu maxay tahay?
Wallaahi saaxiib dareenkaygu horta wuxuu isku jiraa farxad iyo dee maxay ahaatay iyo baqdintii imtixaanka. Laakiin waxaa aad iyo aad ugu maxay ahaatay faraxsanaya inaan maanta iyo wiiganba dee aan soo afmeero waxbarashadii dugsiga sare oo aan soo bilaabay 12 sano ka hor. Dhammaan waxaan u rajeynayaa ardayda maxay ahaatay ka sanadkan dhammaynaysa imtixaamaadka maxay ahaatay guul baan u rajeynaya.
Maantana waa maalin lagu qaaliya imtixaankaana, dee waanu ku faraxsannahay. Hayaankayga nololna waa sii wadan doonaa insha Allah inteedaasi. Dee gabcaan seesan doonaa haddaan isku intaan isku iskuulkaani intaan ku wada qoranahay iskuulkanba 20-ka aan sectionkaa wadanay imtixaanka ku gelino haddii la idhaahdo. Imtixaanku wallahi maadadii hore tarbiyadunbaa aad u adkayd, laakiin tan dambe sugaanta alxamdulilah.
Dad kalena waxay sheegayaan tarbiyadu adkeyd oo ay suugaantu fududeed, bal ka waran.
Haa, horta wallahi dadku kala duwan yihiin dee, waa dad dadku isku wada mid maa, qaarna tarbiyadda ku fiican yihiin, qaarna sugaanta ku fiican yihiin. Marka aniga ahaan waxaan ku fiicnay dee sugaanta, Markaa sugaantan uu alxamdulillah alla mustaqbal waan sii wadaa inaan nolosheeda maalmeed insha Allah xaafadeeda iyo hooyada iyo farxaddeedan waan jecelahay iyo mustaqbalkaygaba inay qurux badnaado oo waan ku tila jiraa inaan maalmo nololeedkayga sii wato, jaamacad hadday tahay wax walba ilaa heer aan shaqo ka gaadhayo waan isku dayayaa inaan jaamacaddayda wax walba sii wato.
Waan dhowahay saaxiib. Marka hore hayaankaa dheer waxaan leeyahay horta alxamdulilah. Marka hore mahadda waxaa le Ilaahay baa mahadda le oo 12-kaa sano noo soo dhameeyey. Marka labaad waxaan leeyahay muxuu ahaa Ilaahay horta imtixaanka ah noo wada fudaydiyo intii igula jirtay iyo aniga iyo intii nagula jirtay imtixaankaba.
Muddo dheer oo waxbarasho soo wadeen, hayaan dheer baa idiin dhammaaday maanta. Bal dareenkaaga farxadeed mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Mustaqbalka horta qof walbaaba wallahi wuxuu rajaynayaa in wax fiican kolley. Maxaa ahayday mustaqbalkana imkana imtixaankana waxaan ka rajaynaya insha Allah inuu Ilaahay ee balaasta noo wada siiyo, haa, sida u fiican imtixaanka.
Caamir Cabdirashiid Cabdullaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.